Soomaaliyey, Dhulbahanta dagaal markuu qaadayo bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka door iyo 50-ka door aniga ma layga sugayaa? Bisha markaasi qaadaya dagaalkii saaka dhacay, iyagoo dagaal ku jira ilaahay soo dir 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga Islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurkiiba 90 Laascaanood degtay way taariibtay, qofkama joogo. Shalay saaqoo Laascaanood ka baxad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya? Dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeliya Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil Bahara Sabaabaan ah, Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarro waa neceb yahay, Ilaahayna gardarro waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta, hore loo yidhi. Dee inaadeer Burcaawi falow ima aha, Burcaawi falow ima aha. Hadda maxaa soo qabtaa? Muxuu iga rabaa Burcaawi? Falow ima ahe. Sakariya falow ma tiid ku dhe, maba arkada. Maxaa soo qabtaa halka macal qofka macal meelaha buu ma arkay naga day. Dhegaysta, midda jirta waxa weeye dagaalkii saaka waad ku jabteen. Hooyadiin baa la wasay, laba jab baa isugu raacay: inii hooyadiin la wasay, inii hooyadiin lagu kaajay, inay saaad u cararasaan, inay habraha Dhulbahanta ee qurbaha jooga idin waalayaan. Haye, war jooga, war nabadda qaata, war gurigiina fadhiya, ma fadhiyasaa? Haddaba runtaa idiisha waxa weeye, Danay maadaama uu boqorkii Majeerteen sheegto, annaga garaadkii guda Dhulbahanta ahay, Danay annagu waa wada hadallay. Ceerigaabo haddaanan Maxamuud Salebaan kula socon ma xorayn kartid. Maxamuud Salebaan la'aantoodana caana ma shubi kartid. Waa nimanka shalay Laascanood kuu xoreeyey, waa nimankii gabdhaha guurka u furay. Gabdhaha Dhulbaanta maxay TikTok uga farxaan? Maxay uga qoslaan? Heer waxay gaadhaan intay Turka kale inas qalqalaan, inay quruxdooda dadka baraan. Sharaf bay idiin yeeleen, haye, magac bay idiin yeeleen. Inaa ku dabafayshaan wey, inaa ku dabafayshaan wey, inaa ku dabafayshaan wey. Hore waxaa leeyahay nin af kuu furay nafna kuu nin af kuu furay dadna ku ber. Waa run. Dhulbahantow, afkaa Majeertan idiin furay, ummaddana waa idin baray. Shaashadda kontonku idii gaarsiiya, tiim Garaadka Sool, shaashadda kontonku idii gaarsiiya. Shalayto ninka Majeertan afku kuu furay, quruxdaadii buu dadka baray. 2022-kii waxaa TikTokaan joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof Dhulbahantaa kama hadli jirin, naag Dhulbahantaa kama hadli jirin. Waxaan odhan jiray, war reerkii moqol buu ku wada xidhan yahay. Maantana xornimadii Maxamuud Salebaan bay intay ku daaqayaan oo meelahan ay marayaan, dagaal baanu galaynaa, cid baanu iska celinaynaa, cid ori anuu saldaradii guud baan ahay. Meela aanugu dagaal gelinna dagaalkama dhacayo. Sriis adeer macaan, wiil Bahara Sabaa fakin gaange. Marka Daarood laga tago, Harti laga tago, Dhulbahanto laga tago, Bahara Sabaa, Bahara Sabaa laga tago, Ree Awdoor, Ree Awdoor, reer Gedla nacallaa ku dhale. Shalaybaa adiga afka laguu furay. Nin afka loo furayna ummadda ma soo hor fadhiisan karo. Danay inuu hadlo uu qalbiga jabiyo, anugu waa ku saxsanaa. Hadda maanta Facebook arrinkaa kaga soo hadla, kuwo badan baa WhatsAppka igala soo hadlay: Garaadka Soolow, ma Isaaq baad noo jabay? Idii jabay ma Isaaq. Soomaali nabad bay rabtaa, meesha ay joogtaba inay ku wada dhaqantay rabtaa. Dhulbahanta gurigiisi waa joogaa. Wax maanta Dhulbahanta hal su'aal baa la weydiinaya: maxaa idiga maqan? Maxaad la kibraysaan? War kibirka in lagu jabo ma ogtiin? War Ilaahay inuu kibirka necab yahay ma ogtiin? Nabad wax dhaanta Soomaali ma rabta maanta. Nabaddu waa barwaaqo, waa bashbash, waa wax lagu rirto. Laakiin habar qurbaha joogtaa 100 soo dirasa, dhiig Islaam baad 100-kii la aadaysaa. Nacaladii kugu dhacday, 100 baa lagu soo diraya, dhiig Islaam baan gelaya. Ta kale barta taalantigan shaashadda 50-ku wax yar baa ka dhiman. 2000 ku dara, tiim Garaadka ku dara 2000 shaashadda ka dhiman. Ta kale waxaa idiin sheegay, dhegeysta, ta kale waxaa idiin sheegayo, Dhulbahantu waxbaa kaa maqan. Gurigaaga ma kaa maqan yahay? Maya. Maxaad la ordi? Kibir soo maaha? Waad jabaysaa haddaba. So kibir lama ordayso, waad jabaysaa. Ama Majeertan ha kula socdo ama siil hartaa laguu xirayo.
Ama Daaradoo dha ha ku soo raacdo, ama cid kale ha ku soo raaco, ama habraha qurbaha jooga ha ku soo waalaan, waad jabaysaa. Anoo saldanadii hadlay, cid iga daba hadli karta Soomaali ma jirto. Ha, waad jabaysaa, waad jabaysaa, dhulkaana la dhagalaysaa. Nin isagaa ka kibra aqritaanka god buu ku dhaca. Waraa Hitler, Hitler, Hitler adduunka oo dhan buu ku kibri jiray. Markii dambe aqritaanka xagu ku dambeeyey? Aye. Dhulbahanta oo afar qof oo reer yar oo 2023-ka Soomaali baratay ba waxay rabaa, "Ah, geesiyaal baana, dagaal baanu galaynaa, cid baan iska horeynaynaa." Yaad iska xoreynaysaa? Xorayntan maxay tahay? Okay, xorayn baa rabta soma. Xorayntan aad doonayso maxay tahay? Islaamahan goroobka ah ee qurbaha jooga ee stresska qaba iyo idiga waalin. Waa talada Garaadka Sool idin siinay weye. Qolkana soo follow garaysta dhammaantiin. Qubanahayga everyday waad la soconaysaa. Qubanahayga maalinta Ilaahay soo galo waad la soconaysaa. Qubanahayga everyday waad la soconaysaa. Reerkan waxaan rabaa Soomaalinimada inaan ku soo celiyo, inaan baro dhiig Islaam in laga faano waan rabaa inaan baro. Waa idin salaamaya. Dhulbahanta dagaal markuu qaadayo bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka door iyo 50-ka door aniga ma layga sugayaa? Bisha markaasi qaadaya dagaalkii saaka dhacay, iyagoo dagaal ku jira ilaahay soo dir 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga Islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurkiiba 90 Laascaanood degtay way taariibtay, qofkama joogo. Shalay saaqoo Laascaanood ka baxad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya? Dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeliya Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil Bahara Sabaabaan ah, Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarro waa neceb yahay, Ilaahayna gardarro waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta hore loo yidhi. Dee inaadeer Burcaawi follow ima aha, Burcaawi follow ima aha. Hadda maxaa soo qabtaa? Muxuu iga rabaa Burcaawi? Follow ima ahe. Sakariya follow ma tiid ku dhe, maba arkada. Maxaa soo qabtaa halka macal qofka macal meelaha buu ma arka naga day. Dhegaysta, midda jirta waxa weeye dagaalkii saaka waad ku jabteen. Hooyadiin baa la wasay, laba jab baa isugu kii raacay. Inii hooyadiin la wasay, inii hooyadiin lagu kaajay, inay saaad u cararsaan, inay habraha Dhulbahanta ee qurbaha jooga idin waalayaan. Haye, war jooga, war nabadda qaad.